Xukuumadda Somalilan ayaa maanta si adag uga hadashay dalal Islaam ah oo si cad uga hor yimid aqoonsigii taariikhiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somalilan ay ka heshay Israa'iil. Wasiirada oo kulan warbaahineed ku qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in Somalilan ay buuxisay shuruudihii daljira looga baahnaa inuu yeesho, kuwaas oo ay ka mid yihiin hannaan dowladnimo oo shaqaynaya, nabadgelyo cag adag ku taagan iyo ciidamo amniga suga. Wasiirada ayaa sheegay in adduunku uu dano kala iibsado. Wasiiradu waxay iftiimiyeen in Somalilan markii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda ay dhistay nidaam dowladeed iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo xukunka si nabdoon la iskugu wareejiyo, taasina ay tahay xaqiiqada ay Israel u aqoonsatay. Wasiiradu waxay si gaara u soo qaateen wadamada Jabuuti iyo Turkiga oo ka mid ah dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoona sheegay in Jabuuti markii ay xornimada qaadatay 1977-kii ay si cad u diiday inay kusoo biirta Soomaaliya si ay qayb uga noqoto raadintii midnimada shanta Soomaaliyeed, islamarkaana ay maanta ku doodayso in ay taageersan tahay mabda'aasi. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqeen in halganka aqoonsi ee Somalilan uu sii soconayo, waxayna ugu baaqeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in aanu ku khaatumo seegin jiritaanka qarannimada taabagashay ee Somalilan. Waxaa kaloo ay tilmaameen in dalka Turkiga ee ka qaylinaya xidhiidhka is-aqoonsi ee dhex maray Israel iyo Somalilan uu ahaa dalkii ugu horreeyay Islaam ah ee aqoonsada jiritaanka Israel, islamarkaana ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya qandaraas ku siisay inuu dalkooda ilaaliyo. Waxaa kaloo ay shacabka Somalilan xubnahani wasiiradii ku booriyeen in aanay dheg u dhigin cid kasta oo ka soo horjeeda aqoonsiga bilowga ah ee aynu helnay, islamarkaana u arkaan cadow diidan jiritaankeenna, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay inay midnimadooda iyo isku xidhnaantooda xoojiyaan, iyagoo intaasi ku daray in xukuumaddu aanay u dulqaadan doonin cid kasta oo nashuushadaynaysa aqoonsiga uu dalku helay oo ah masiir qaran.
Sabab alla sabab adduunyada u ixtiraafi weydo sharciyan, legal case kasta haddii laga eego, sabab alla sabab maanta dal kuu sharxi kara ama cid kuu sharxi karta oo ku odhan karta qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa darteed baan loo ixtiraafi karin Somalilan, wallaahi ma jiraan. Meel kastoon tagna adduunka doodaa markaa deed way ka soo xidhmaysa. Wuxuu ku odhanaya wallaahi ma garanayo niyo bolisiga dowladda iyadu baa iska sidaas, laakiin nin kugula doodi kara oo sharxi kara sabab Somalilan loo aqoonsan kara ma jirto. Run ahaanna way wada ogyihiin, adduunka danaa la kala iibsadaa. Waxa weeye maanta markii Israa'iil ina ixtiraaftay, qaylo badan baa dhacday, dalal badan baa soo baxay, cadow badan baa soo baxay, kuwa aynaan ogeyn inay cadowba yihiin baa soo baxay. Markaad hoos u eegto eed eegto xaqiiqda rasmiga ah ee waxa ka gubanaya, waxaa kuu soo baxaysa inay iyagu danahooda gaarkaa ilaashanayaan ee haba yaraatee aanay dan adiga kaa lahayn. Qaarkoodna ay u arkaanba inaad burbursanaato adigu oo Somalilan ay burbursanaato oo aan weligeed la ixtiraafin, inay iyaga danahoodu ku jiraan oo noloshoodu ku jirto, laakiin wax wanaaga iyo jacayl midna jiro. Waxa weeye Israa'iil waxay inoo furtay albaabkii aqoonsiga. Qaylaa bilaabantay, Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Kuwa ugu qaylo badan ee ogtii inay ka mid yihiin Turkigu. Wuxuu ahaa Turkigu dalkii ugu horreeyey ee Islaamka ahaa ee Israa'iil aqoonsada, iyadoon caalam Islaam oo dhan ay diidan yihiin oon Israa'iil la aqoonsan. Dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada ee diblomaasiyad, xidhiidh diblomaasiyad la samaysta, ee xidhiidh ganacsi la samaysta ayuu ahaa. Kiibaa maanta inuu adiga kuu sheego Israa'iil bay la xidhiidha ku odhanaya. Israa'iil 14 wadan oo Islaam ah baa yihiin oo xidhiidh leeyihiin. Innagu waxaynu nahay kuwii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey ma nihiin. As a matter of fact, innagu kuwii ugu dambeeyey baynu nahay. Qaylo maynaan maqal intii hore. Qayladaad maqlaysa baroorta orgiga ka weyn waa dana kale. Dalka Turkigu dowlad kusheegaa Xamar waa heshiis la galay. Waynu ognahay, runtaa la isku sheegayaa maanta. Heshiisyuu la galay, dana dhaqaaluu la galay. Waa xukuumad fashilantay oo aan dalkooga iyo dadkooda ka naxayn. 95% resourceska waddanka ayuu heshiis kula galay inuu qaato. Taasaa wuxu saxeexday. Markaa wuxuu isku haystaa inay resourceska yaalla Somaliland ay heshiiskiisaa ku jiraan. Caqliga lagu fikirayaa waa kaa. Waa ninka jasiiradda Qubrus qayb baa Turkiga ah.
Wuxuu aaminsan yahay Turkiguna dadkaa Turkigu xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, laakiin wuxuu diidan yahay dalka Somaliland inay aayahooda ka tashadaan. Waxaa dhici karta markaa in meelo badan laguu soo maro. Ka gaban mayno. Jabuuti 1975-kii xornimada qaatay. Hadduu jacayl hayo oy Soomaali jeceshahay, maalintaa waxay haysteen jaanis ay Soomaaliya ku biiraan. In fact, way ka dagaalameen oo waxay dhahaan kuma biirayno, iyagoo arkaya innagii ku biirnay ta ina qabsatay, iyagoo arkaya baa ay diideena ku biiraan. Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya. Kama talinaysay. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland aan la aqoonsan in iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay, walaalnimo hadday ku hayso waad samayn lahayd. Somaliland aayaheeday ka tashanaysaa. Munaafaqadda noocaana waynu garanaynaa. Dadka Somaliland walaalahay waxaan u sheegayaa, albaabkii ixtiraafku markuu inoo furmay, meelo badan baa laynaga soo gelaya, wadaaddaa ina soo gelaya, qolo kalea dhinac inaga soo gelaysa, dad inaga iska mida oo iska jibbaysan oo reer Somalilandna baa jira oo marka wax yar loo sheegay iska jibboonaya. Waar waxani waxaa ma aha, diinna ma aha, dana kalena ma aha, dad dana gaara leh oo ay dantooda u arka Somaliland inay burbursanaato baa waddooyinkan inoo soo maraya. Albaabkaa maanta inoo furmay waa albaabkii inoo furay ixtiraafka. Kuwo kale oo soo socdaana way jiraan. Kuwa haddaba soo socda, ixtiraafka kale soo socdaa wuxuu ku xidhan yahay kaa sidii aan u xajisano. Haddii kaa maanta carqalad lagaa geliyo, adduunyadu indhahay nagu haysaa, si fiican baa laynoo soo eegaya. Haddii kaa maanta layna soo dhex maro oo dadkaa munaafiqiintaee danaha gaarka a leh ee adiga dhibaatadaada iyo burburkaaga ku farxaya ay kuu soo maraan, waxay keeni karta inay albaabada kale furmayey ay naga hor joogsato.
Qaar baa rabaa inay wax magaratada ugu sheegaan inay maanta Somaliland Israa'iil ay doonayso dal ay samaysay inuu noqdo. Somaliland way samaysantay, dowlad bay noqotay, nidaam bay dhisatay, madaxweyneyaal bay dooratay. Dowladnimadaasi xaqiiqadaa jirta ayay Israa'iilna aqoonsatay, waanay ku mahadsan tahay. Mar iyo laba iyo saddexba inaan ugu mahadnaqno kana gaban mayno, kana xishoon mayno, waayo waxay noqotay dowladdii koowaad ee dowladaha dunida garawshiiya siisa shacbiga iyo himilada iyo qadiyadda reer Somaliland ay leeyihiin. Kuwii shalay iyagu ina arkayay, ina ignore garaynayay ee jiritaankeenna iska indhatirayay ayaa maanta buqcadda aynu ku naallaa la qurux badnaatay istiraatiijiyadda ay leedahay, oo maanta ka hadlaya Badda Cas iyo Baabulmandab. Baabulmandab annagaa leh, annagaa joogna, annagaa xukunna. Xasanno qalin cidna kuma siin karo, cidna waxba uguma qori karo. Taladeeduna halkan Hargeysa ayay ka go'daa. Soomaali, dadka reer Somaliland dhib fara badan bay u geysatay. Dhibta ay u geysanaysay marba waxbay ahayd. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid walba intii tamartiisa ahayd ee uu Somaliland u geysan karayay shacbigeeda ayuu u geystay. Siyaad Barre diyaaraduu la dhacay, dabaabaduu la yimi, xabad buu la dhacay, waa laayey. Ka maanta joogay miskiinka ahina intii tamartiisa ah buu samaynaya. Hadduu xabad hayana waa la imanayaa, hadduu dabaabad hayana waa la imanayaa. Laakiintiise waxa aanay ogeyn oo aanay garanaynin dadka halkan ku nool iyo shacbigan reer Somaliland sida ay u yihiin dad resilient ah oo halgamaaya oo aan godka laga saarin oo aan cidna u kicin. Waxaa soo dhacay dadka reer Somaliland haddana qalbigooda naxli kuma jiro, nacayb Soomaalinimo kuma jiro. Dadka Soomaalida ah ma necbin, cid kaloo aanu nacayb u haynaana ma jirto. Laakiin waxa aanu xaq u leenahay iyo dowladnimadayada cid aan ka baryayno iyo cid aan marti uga noqonayno iyo cid aan weydiisanaynaa midna ma jirto. Maanta reer Somaliland Shacbigooda waxaan u sheegayaa, Kismaayo dagaal kagama socdo, Garowe dagaal kagama socdo, Baydhabo dagaal kagama socdo. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waa u mahadnaqaynaa. Inay naga dhib la'aadeen baan ugu mahadnaqaynaa. Inaanay maanta dagaal iyo dhib inagu haynin baanu u mahadnaqaynaa. Dagaalku Muqdisho inagaga socdaa, Muqdisho ayuu dagaalku inagaga socdaa. Waxaynu u baahannahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xasan waxaan u sheegaynaa, war yaanu godob idiin soo jiidin.
Wasaaradda u xil saaran amnigu, iyadoo tixgelinaysa qaraaradaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shacbiga, waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado, amba koox ha ahaado, amba shaksiyaad ha ahaado, ugu soo gabada waxyaabo kala gedisan, amba diin ha ku soo gabado, amba siyaasad kale ha ku soo gabado, oo sidaa tafsiir qalada ka bixi ictiraafkaa maanta Somaliland ay heshay ee dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn adduunku ay siiyeen. Waxaan uga digaynaa in iyadoo sharciga la waafajinayo oo xuquuqda bani aadamka la xaq dhowraayo oo dastuurkeena la waafajinayo in tallaabo adag laga qaadayo. Qof waliba inuu sidaa u ogaado ayaanu doonayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, bi waaye qofka labaad ee Somaliland aqoonsado noqo. Wanaaggu taabuu ku jiraa, walaalnimaduna taabay ku jirtaa. Dadku haddii ay isfahmi waayaan oy kala laabteen, sabab allaaliya sabab la iskugu qasbaa ma taalo. Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn dee waddan Soomaaliya marka horeba tuulo Soomaaliya ka mid ee jamhuuriyad ka madax bannaan oo iyadu xorriyadda ka hor qaadatay Soomaaliya ahayd. Markaa labada oday ee halkaa waxaan leenahay, war dadku waxay ku jirtaa dad walaalo oo ninba meeshiisa nabad ku ah noqone. Aqoonsiga Somaliland idinku labeeyo oo saddexeeyaan ku leenahay.
Inkasta oo wasiiradu ay si adag uga hadleen dalalka ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga, oo tan iyo markii aqoonsigu dhacay hormuud u ahayd ololo siyaasadeed iyo mid diblomaasi oo ka dhan ah Somaliland, haddana xukuumaddu kama hadlin tallaabada laga qaadaya xafiiska diblomaasiyadeed ee dowladda Ankara ay ku leedahay magaalada Hargeysa, arrintaasi oo weli su'aalo badan ay ka taagan yihiin jihada siyaasadeed ee xukuumaddu ka qaadan doonto mustaqbalka dhow. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.